Shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey xubnaha guddiga farsamada heer federaal ee heer dowlad goboleed ee ka baaraandegaya doorashooyinka dalka. Xasan Sheekh oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankii ay la qaateen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo siyaasi caana u magacaabay inuu u noqdo la taliyihiisa dhanka doorashada. Dad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo durbo xusulduub ugu jira qabashada xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay safiirka wadanka Qatar iyo kulan uu hogaanka madasha xisbiyada kula qaatay Muqdisho. Ciid wanaagsanna waad leenahay saaxiibayaal. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay guddiga farsamada habsami socodka ee doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya, kuwaas oo dhammaanba qeyba ka yihiin guddiyada farsame maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, si loogu diyaargaroobo ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka ee Dhuusamareeb. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay xubnaha guddiga farsamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka habsami socodka doorashooyinka dalka. Qodobka shanaad ee warmurteedkii shirkii Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lagu ansixiyey saameynta in la sameeyo guddi farsamo oo ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka habsami socodka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddigan oo goluhu ay si aqlabiyad leh ku meelmariyeen ayaa waxay ka kooban yihiin 16 xubnood. Lix ka mid a waxay ka imaan doonaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, halka 10 xubnoodna ay ka imaan doonaan dowlad goboleedyada, oo maamul walba waxaa la siiyey laba qof inay ku matalaan guddigaasi. Xukuumadda ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmadin si deg deg ah ay kaga howlgalaan si looga miro dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballamay shir kale oo Dhuusamareeb ka dhici doona, kaas oo lagu dhammaystiri doono geedi socodka doorashooyinka dalka. Go-aanka golaha wasiirada ay ku meelmariyeen guddigan ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya walwalkii xooganaa ee ahaa in madaxtooyada Soomaaliya ay aada u doorbidayso doorasho qof iyo cod, waxaana muuqanaya qorshaha madaxtooyada in isbedel badan uu ku yimid. Dhinaca kalena, isla madaxweyne Farmaajo siyaasi caan ayuu u magacaabay inuu noqday la taliyihiisa dhanka doorashada, taasoo dad badan ay ku micneeyeen in madaxweynuhu markan uu doorbidayo doorasho dadban in la aado, mowqifkiisuna isbedel uu ku yimid tan iyo markii uu meeshuu ka baxay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la taliyahay arrimaha doorashada u magacaabay siyaasi caan ah, kaasoo lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, oo ah siyaasi caan ah kana mid ah saaxiibada sida aadka ugu dhawaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karayaa Risaala u xaqiijiyay in waa ilo wareedyo muhiim oo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa Risaala u xaqiijiyay in Masar Cabdi Cali Raage loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Tani ayaana muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay doorasho dadban, maadaama uu ninkan u magacaabay dhanka arrimaha doorashooyinku iyo nin hore kaga soo shaqeeyey farsamooyinka, waa guddigii dhanka farsamooyinka doorashada Jubbaland iyo tii federaalka, waxaana laga yaabaa in uu ka mid noqdo guddiga farsamada ee hadda, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay magacaawday golaha wasiiraduna meel maryeen, inkastoo aan lasoo bandhigin shakhsiyaadka magacyada xubnaha dowladda ugu matalaya guddigaasi. Cabdi Cali Raage ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiyaad aada ugu firfircoon, galaangal badan kule dhanka doorashooyinka, wuxuuna ka mid ah guddigii farsamada ee kasoo shaqeeyay doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2016 ee dalka ka dhacday. Bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii Axmed Madoobe oo xilkan ka qaaday Cabdi Cali Raage, oo markaas u ahaa la taliya saro dhanka arrimaha siyaasadda. Xilka qaadista Axmed Madoobe kadibna waxay salka ku haysay ololihii doorasho Axmed Madoobe oo mar kale uu kusoo baxay doorasho ka dhacday Kismaayo oo u arkayay Raage in carqaladu ku ahaa markaasi. Kadibna waxaa la sheegay inuu usoo wareegay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna madaxweynaha Soomaaliya ayaa la taliyo sare u magacaabay Master Raage. Dhinaca kalese, isla wararkeena ayaan ku guri jirnay ee siyaasiyiin iyo dad badan oo caan ayaa xusul duub xoogan ugu jira sidii ay u qabsan lahaayeen ama sidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya kulamo aan kala go' lahayn oo madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay Dhammaanba dhinacyo badan oo u xaqaltaagaya qabashada xilka, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qaar ka mid xisbiyada mucaaradka qudhooda loolal xoogan ay ugu jiraan sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa. Mid ka mid ah madaxda madasha xisbiyada qaran kana mid ah xubnaha ugu firfircoon ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka sida weyn hadda u baadigoobaya xilkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays ayaa Muqdisho ka wadaa ololo uu ku doonayo xilka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la sheegay in galaangal xoogan uu u galayo sida xilkaasi loogu magacaabi lahaa. Kulan xalay ka dhacay hotelada Muqdisho ayaa la sheegay in xildhibaan Cosoble uu kusoo bandhigaya damaciisa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna u xusul duub ugu jiro sidii uu qanci lahaa dhammaanba dhinacyada kale xilkaasna uu u heli lahaa. Si lamida waxaa jira shakhsiyaad kaloo caan ah oo hore xilal usoo qabtay, kuwa siyaasiyiin oo hadda ayna waa hami weyn kale in loo magacaabo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wada wadatashadii ugu dambeeyay ku aadan magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa naga xasuusan wixii war ay kusoo kordha arrimahana isla wararkeena ayaad ku dhageysan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay la qaateen hogaanka madasha xisbiyada qaran ee dalka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyey kula dhowaan dhex maray guddoonka golaha shacabka iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaas oo qabsoomay 28-kii bishan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan jirin wax ajando siyaasadeed ah oo guddoonka golaha shacabka uu u waday madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena aysan jirin wax ajando ah oo madashu ay u dhiibtay guddoonka golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay kulankaas wax ka weydiiyeen, siyaabo kala duwan ay ugala hadleen. Waxa uuna sheegay inaysan jirin wax fariin ah oo uu markaasi u siiyey guddoonka golaha shacabka, iyagana dhankooda ay u gudbiyeen. Waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifka madasha ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaana uu ku baaqay in marnaba aysan ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo. Waxa uuna dalbaday in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo heshiis lagu wada yahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu galabta la kulmay ee kulan la qaatay amiirka wadankaasi Qatar, waa safiirka wadanka Qatar ee Soomaaliya u jooga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka wadanka Qatar ee Soomaaliya u jooga Xasan bin Hamza, kaasoo kulan waqti badan qaatay uu la yeeshay. Safiirka ayaa madaxweynaha Galmudug ugu yimid salaan iyo in uu ka xog wareyso xaaladda kasoo korortay dalka Soomaaliya kadib kalsooni kala noqoshadii xukuumadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kulmiyey waa mas-uuliyiintan ayaa ku kulmay Muqdisho iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegaya dhowrkii cishay ugu dambeeyay in ololo ugu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu u magacaabo shakhsiyaad kasoo jeeda deegaanada Galmudug saaxiibo ay yihiin. Safiirka Qatar ayaa tilmaamay in uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo in lasii wado qorshaha geedi socodka arrimaha dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa tan iyo Isniintii markuu yimid magaalada Muqdisho waxa uu maalin dhowrkii cishay ugu dambeey waday kulamo isdabajoga uu la qaadanayay madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka iyo siyaasiyiin badan, kuwaasoo kala hadlayay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Dad ku dhadhow madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu galaangal xoogan ugu jiray sidii shakhsiyaad saaxiibadiisa loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isla Qoorqoor ayaa dhanka kalena waxuu kulan la qaatay hogaanka madasha xisbiyada qaran ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gabaldhicii galabta kulan xarunta madasha kula qaatay xubnahaasi, waxaana kulankan u ahaa mid afur ah welina lasoo sheegay in uu ka soconay xarunta. Labada dhinac ayaana ka wada hadlaya kala warqaadasho xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha Galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug ayaa Muqdisho yimid Isniintii maalin kadib markii xilka laga eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, inkastoo Xasan Cali Kheyre qudhiisa uu sheegay in asaga uu iska casilay xilkaasi. Waxaana tan iyo markii uu yimidba magaalada Muqdisho waday kulamo kala duwan oo la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan ee dalka.